Aan la heli lahayn nafurnimo iyo darbanaan kaaliyaasha, agaasinada, madax qaybeedyada, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo hadaf ka dhigtay sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta. Xil wareejintan waxaa iila socda oo aan wareejiyey faylal furan oo isugu jira xuquuq dad, dhiig, dembiyo laga galay qaranka oo aan go'aansaday in aan la dedejin si loo gaaro cadaalad iyo gungaar xaqiiqo ku salaysan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalsooni buuxda ii siiyey aniga iyo hay'addaba muddadii aan shaqadan hayay. Ugu dambeyntii waxaan u ducaynayaa taliyaha cusub, saraakiisha hay'adda, ciidamada qalabka sita ee hay'adda in Ilaahay mas'uuliyaddan culus ay qaadeen u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.